Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii sagaalaad iyo kitaabkeeni Miftaaxu Daari Sacaada lilimaam Ibn Lqayim raximahullah. Weli waxaan ku jirnaa madaakhilu shaytaan, shaydaanku meelaha dadka uu ka soo galo. Waxaa ka mid a jahliga ayuu ka soo galaa shaydaanku dadka. Marka qofka wuxuu ku samayn inuu u sheego inuu wax yaqaano, inuu fiican yahay, inaan waxba ka maqnayn, inuu dadka isagu mararka qaar u sheega inuu ugu cilmi badan yahay. Marka waana jaahil, halkaasuu marka qofka ku celinayaa si uusan uga inuu camalkiisu fiican yahay, inaan cidna ka fiicnayn. Qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna anahum yuxsinuuna sunca. Marka wuxuu arkaa, wuxuu leeyahay adigaa ugu fiican dadka. Marka jahliga wuu uga yimaadaa. Walidaalika ayuu dadka wuxuu u qeybiyey alimaam nin la odhan jiray Khaliil ibnu Axmed Alfarahidi, oo ahaa cilmiga naxwada iyo caruudka iyo culuum alcarabiya dadkii looga dambeeyey ka mid ahaa, baa wuxuu yihi dadku afar bay u qaybsamaan. Rajulun yadri wayadri annahu yadri. Bal u fiirso, qof wax garanaya ogna inuu wax garanayo, kaasi waa caalime, wuxuu yidhi ka qaato wax weydiiya. Ka labaad waa rajulun yadri walaa yadri annahu yadri, waa qof wax garanaya laakiin ma oga inuu qofkaasi wax garanayo, kaana wuxuu uhi waa naasi, uu halmaansan yahaye baraarujiya oo xusuusiya. Kan saddexaad waa rajulun laa yadri wayadri annahu laa yadri, waa qof aan waxba ogeyn, waxna wuu ogyahay inuusan wax ogeynna waa ogyahay, yacni wax ma garanayo, inuusan wax garanayninna wuu ogyahay. Kaasi wuxuu yihi waa qof u baahan inuu wax barta ee bara. Ka afraad waa rajulun laa yadri walaa yadri annahu laa yadri, wuxuu yihi waa qof aan waxba garanaynin, inuusan waxba garanayninna ma oga, kaasi waa jaahil. Marka waana midka jahliga ugu daran ah. Waad aragtay qof aan waxba garanaynin, ismana oga inuusan waxba garanaynin. Marka kaa hadduu noqdo waa midka u daran bur. Wamin acjab alashyaai annaka laa tadri wa annaka laa tadri biannaka laa tadri. Marka gabaygaasu ku cabiray wamin acjab alashyaa, ashyaada umuurta ugu daran waxaa ka mid ah buuri annaka laa tadri, inaadan waxba garanaynin, wa annaka laa tadri biannaka laa tadri, inaadan waxba garanayninna garan maysid. Marka jahliga dadka wuuga yimaadaa. Qadabka oo cadhada buu uga yimaadaa. Cadhadu waa ghalayaan baa la yidhaha, waa wax kac, waa dhiig oo intuu qofka ku kaco ayuu wuxuu dhaafinayaa ruuxa sawaabkii iyo wanaaggii buu dhaafinayaa. Ruuxu wadarta wuu caytamayaa, dadkuu dilayaa, wuxuu rabuu samaynayaa, islaantuu furayaa, yacni wuxuu rabuu ku dhaqaaqayaa markuu ruuxu xanaaqo. Marka kaasina waa qadabkaasi waa hawl adag oo shaydaanku marka uu sii kicin dhiigga ayuu qofka ku kicinayaa. Waxyaabaha lagu daweeyana rasuulkaa sheegayoo haddii in Ilaahay laga magan galo, waan garanayaa rasuulku, innii la aclamu kalimatan low qaalaha ladahaba canhu maa yajid. Haddaan qofka nin xanaaqsan uu rasuulku arkay, wuxuu yihi ninkaa waxaan garan kelimad hadduu yidhaahdo uu degi lahaa. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Ninkii markii loo sheegay wuxuu yihi ma majnuun baan ahay, ma inaan waallahu imoodayaa buuri. Qofka waxaa raba marka inuu qarsado cadhadiisa oo waxyaabaha la rabo inuu aamuso, uusan hadlin, hadduu taagan yahay inuu fadhiisto, inuu maaragtay xitaa mandarkiisa iyo cadhada markuu qofku waxaa bararaya meelahan, waad aragteenoo xididada ayaa kacayo, indhaha guduudanayo, inuu arko uu isfiiriyo bal siduu isu bedelay. Marka iyadana shaytaanku halkaana uga yimaadaa. Wuxuu uga yimaadaa xubu dunya, inuu qofka adduunyada inuu jeclaysiiyo iyadana wuu uga yimaadaa oo loo qurxiyo uu ku baadiyo sida iclamuu anama alxayaatu dunya lacibun walahun waziina, adduunyaduna waa sida wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Marka laakiin shaytaanku wuxuu isku dayay inuu qofka adduunyada jeclaysiiyo ilaa uu ka baadiyeeyo. Waxaa kaloo uga yimaadaa tuulu lamal, inuu qofka yididiilo dheer uu ku xambaaro, waqti baad joogi doontaa, waad shaqaysan doontaa, guri maaragta cad maaragtay samayso oo dhis, baabuur cad gado, gabadh guurso, kan kan u sii soco. Yani qofkii oo laga yaabay inuu bada yahay, 70 jir, 80 jir yahay, ayaa haddana hamigiisu halkaa joogo. Rasuulka sal Allahu alay wasalam mithaal aad u cajab badan waa kii intuu maaragtay dhulka saa u xariiqay ayaa wuxuu jid ka saaray xariiqii meel dheerna xagga u bixiyey buu insaanku intaan wareega abuu ku dhex jiraa, laakiin yididiiladiisu halkaasay sii jirtaayo way dhaafaysaa.
Inna lanafraxu bilayaami naqtacuha wakulu yowmin madaa yudni min alajali, facmal linafsika qabla almowti mujtahidan, fainama alribxu waalkhusraanu fi lcamali. Marka waxaan ku faraxnaa maalmaha aan goynayni iyo waqtiga inaga tegi, waan ku faraxsannahay, laakiin waxaad ogaataa maalin walba oo ku dhaaftay waxay kuu dhoweynaysaa geeridaada iyo aakharay kuusii dhoweyna. Ogow, u camal fal intaadan dhimanin qof walbow, weliba dadaal badanna samee. Ribxa, faa'iidada iyo khasaaruhuba camalkaasi labaduba ku xidhi. Xirsiga ayaa ka mid iyo qofka dadaalka, waxyaabaha maarata inuu xoolo uu ku dadaalay iyo waxyaabaha qofka iyaguna uu shaydaanku uga yimaado, bukhliga iyo maaragtay bakhaylnimada, kibirka ayaa ka mid a waxyaabaha meelaha uga yimaado. Marka umuurtaasoo dhani waa qaybaha shaydaanku uu qofka ka soo galo, ciyaadan billah. Ilaahay baan ka magan gallay. Wajazaakum Allah khayr wabaaraka Allahu fiikum.